Soo qalqalaan, ay qayliyaan, ay qayliyaan, haddana in ay soo noqdaan. Laakiin ciidulfitriga ma aha arrintaas, waa ciidul adxada weeye. Waxa weeye duhurka jumcada sideedii caadiga baa loo tukanayaa. Inaan la waswaasin oo aan la odhanin maxay leeyihin maanta markii la ciido tahay duhur ma jiro, yaan la odhan. Sidii maalin iskaga dhawaaqay inay yahay gacanta booliska arrintiisa gacanta ku hayeen, yidhi 10-ka dambe wax taraawiix ay tukan karaan ma jiro. Masaajidkina la xidhay, dadkii yidhi aan ku tukanayo tukanaysaan anaa meesha masaajidka aniga anaa ka imaado. 10-ka dambe lagu tukado waa bidca yidhi. Ee habeenku tahajud baa jire ka dare noocaas oo kale yaan inagu dhicin. Jimcada waa tukanayaa oo sideeda caadi yahay. Waqti unbaa laga wada baxaa duhurka iyo jimcada, waqti unbaa laga wada baxaa. Duhurkaa la afar ragcadooda oo ziyaadada iyadoo laba laba weeyaan. Khudbaduna waa inta duhurka la sugayo uun. Marka wax alle waxay isdheer yihiin ma ay jirto, laakiin waxay ku hadleen nidaam buu leeyahay. Markaa nidaamka masaajidadu ay leeyihiin yaa raacaysaan. Qof hadal meelaha ka yidhaahda maaha in la raaco shaahda ama aan lagu camal falin in la raaco maaha. Markaa waan gelinaa. Baaraka Allah fiikum.
Wanaajiyo doono isaanu leenahay maanta waxa weeyaan hadalka ciidan, insha Allahu tacaala Ilaahay ayayna waafajiyey bishii Ramadaan inay inoo dhammaato, inoona dhahday subxaana watacaala inagoo caafimaad qabnaa nabada in aynu salaatulfidrigii tukano. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa nimcadaas kale hadiyaddaa weyn muslimiinta ugu deeqay inuu kaga badbaadiyo cadaabkiisa, jannana ugu deeqo. Walaalayaal, alxamdulilah, waan idin bogaadinayaa wasaarat awqaaf ahaan. Waaniiku insha Allahu tacaala hambalya umaan leenahay ciidan ciideeda nabad Allah inagu gaarsiiyo, amnigana Allah inoo daa'imiyo, iimaankana kaamil Allah inooga yeelo. Walaalayaal, intaa waxaynoo dhan in aan dhammaan muslimiinta waan bogaadinaynaa oo aan insha hambalyaynanaa meel kasta joogto, khaas ahaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, khaas ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siiraayo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, madaxda gobolka iyo wasaaradda iyo dhammaan gobolka Awdal muslimiinta ku nool. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Teeda kale nabad iyo khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo, amnigana ha lagu dadaalo. Walaalayaal, khayrkaasi imaamku inoo soo jeedinayna intifaac insha Allah inaga. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Marka u horeysa, awalan, anigoo ah mas-uul degmada ka cusub, waxaan idin weydiisanayaa ducaa ayaan weydiisanayaa in Ilaahay xilkaa la ii dhiibay igu asturo, kelmaddan inaan dad igaga baqeeyin ayaan weydiisanayaa kolka ugu horeysa. Marka labaad, halka waxaan la soo kacay inaan la qaybsamo farxadda ciida. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah aan leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee soo qabateen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda gobolka iyo wasiirada halkan fadhida iyo culamaaooyinka. Iminkana waxaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa madaxda gobolka.
Raxiim. Ilaahay soontii aynu soo soomay iyo maanta aynu ciiddii tukanayno aynu tukanay, Ilaahay abaalmarinteeda hayna siiyo. Ilaahay kuwa jannada geeyo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay dembigeennii ha dhaafo. Waxaa maanta uma kaalmoonayna hadal, maanta waa maalin ciida. Waxaan dhammaan salaan gaadhsiinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo inta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muslimiinta dhammaan ee adduunka ku nool. Waa runtii dunida maanta waxa ka dhacaya. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay muslimiinta u gargaar. Waa imtixaanada ay maraan muslimiintu ayay ka mid tahay waxyaabaha ama xidhiidhiga muslimka uu tirsanayo ama fitanka faraha badan ee dunida runtii ka jira. Waxaynu dareensannahay in ambiyada laayay sida uu inoo sheegay Qur-aankeenu inoo sheegay, nabigeenuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la layn wadaaddo waaweyn, waxaa la layn madax badan oo islaam ah. Maanta waxaa aan runtii aad iyo aad anugu uga xumay mid shaksi ah, kolley wasiirraa fadhiya, kama hadlayo tii duuliga ahayd. Waxa weeyaan Waxaa maanta ka dhacaya dalka Masar runtii taa iyadaa Ilaahay ninkaa maanta layidhi waa la dilayana Ilaahay naxariista jannaha siiya baan leenahay. Waxaan dhammaan muslimiinta oo dhan ka tacsiyadaynaynaa arrintaasi. Ilaahay dadka muslimiinta sheeganaya Ilaahay xaqa ha garansiiyo, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka oo idin soo gaagaabinayna.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Anoo runtii halkan joogitaankayga maanta la sabab tahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii soo igmaday in aan idila qaybsado xafladda ciidda ciidulfitriga ah, Ilaahay ducadiisana allabarigiisana aan igala qayb galo, ayaan runtii sababta aan u halkan u taaganahay amarkaa madaxweynaha bay ahayd. Anagoo idinkuna salaamaya magaciisii, waxaan leeyahay dhammaantiin cid kasta oo muslima meel kastoo caalamka joogto waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkii Ramadaankii iyo tilaawadii Qur-aankaa soo samayseen Ilaahay xasanaadkii wanaagga idinku bedelo. Dadka reer Awdale halkan maanta kuwada tukanayna, imaamkeedii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdikuala baryadena, Ilaahay xasanaadkeeda hayna siiyo. Runtii waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan hambalyo idhaahdo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid oo saaxiib nahay, inkastoo imika aad u kale marka fognahay, haddana cibaadadii diinta islaamnimada iyo qabiilada way naga dhaxaysaa. Waan hambalyeynayaa, waa walaalkay, waa saaxiibkay, runtii aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahay hanaga wada aqbalo ducada allabariga. Waxaa kaliya haddaan idin bari lahaa maanta oo idinka codsanaya, qofka dabadda ka yimaadaa dareemaya runtii Boorama waxoogaa waxaad moodaa inay nadaafad kusoo kordhayso. Jirka nadiifta baa caqliga nadiifta ku jiraa. Waxoogaa waxaa jirta shirkad cagaha badan aan ku taagnayn oo hawshaa qabata, waxayna inaga qaataa lacag aad u yar, $3 ilaa $5 wax noocaasi ah. Waxay la tahay lacagta qiimaha ina waa intaynu meelaha kaga cabi karno biyo iyo xaggaasiya. Waxaan jeclaan lahaa in gacan la siiyo shirkadda, aad loo gacan siiyo. Nadaafadda waa qaali runtii, inaan magaaladeena nadiifsano marna aragno Boorama aad u nadiifan, aad baan ugu farxi lahay. Inamada xildhibaanada iyo dhalinyarada golaha deegaanka ee mas-uulkoodii nagala joogaan, waxaan leeyahay xaqaydu ku leedahay shirkadaas inaad gacan siisaan. Xataa wax waa banaashi dad shicibaa ayagoo dad shicib leeyihiin, haddana xaqaydu ku leedahay runtii inaad gacan siisaan, laakiin karayso xataa wixii aad ku heshiisanaya dad sharcigu ahaa mahayn inaad u siisan kordhisaan oo intay cagaas ku taagayso gacan weyn la siiyo baan idin codsan lahaa. Sanadka waxoogaa roobka inagu yaraa, dee Ilaahay baynu weydiisanaynaa, Ilaahay xaggiisa wax ku xidhan yihiin. Inaga allabari iyo wanaag oo farran baa inagu xidhanay. Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka jirana haynaga soo dulqaado. Ilaahay muslimiintoo dhan ha u gargaara siduu guddoomiyuhu sheegayey. Runtii waa lagu salaamaya mar labaad madaxweynaha qaranka iyo marwadiisaba, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ee aan ka midka ahay. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgabo Ilaahay nagu soo gaarsiiyo. Midnimadiina ilaashada, amnigiina ilaashada, nadaafadiina ilaashada. Biyihiiba waxaa inoo soo yaraaday, Ilaahay aada u barya. Halkaasi wax ku xidhan yihiin, meel waxba kuma xidheen, xagga Ilaahay aad iyo yaxfafulcu ila Allah. Waad baad baasisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan raacnay xoogaa ah. Waa run, bisha Ramadaan waxay ahayd bishan bil kulul bay ahayd, roobku inagu yaraa. Naxariista Ilaahayna aynu u baahnayn intaa inooga badato. Kollayba naxariista waxa lagu helaa waxa weeye xukun cadliya. Ilaahay waxaan baryayaa inay inta xukaamta inoo ah, kuwa jooga iyo kuwa dambaba, inaad ugu ducaysaan in Ilaahay xaqa ku sugo oo ay laga helo cadaalad iyo maxaa dhahdaa iyo daacadnimo. Daacadnimo waxaa horeeya inta u adeegaysa shacabka oo ay ka mid yihiin aqoonyahanka, salaadiinta, odayaasha, culimada, inta la doortay ee deegaana ama dowladda dhexa ee xildhibaanada, wakiilada iyo guurtida ilaa madaxweynaha, dhammaantoodba in laga helo insha Allahu tacala ugu duceeyo horta cadaalad iyo wanaag. Waxaa ugu horreeya daacadnimo in laga dhowrsado baylaha shacbiga ee loo adeegayo guud ahaan, in loo adeegsan karo si shakhsi ah. Haddaynu taa ka gudubno, inu gudubno inaynu baylaha shacbiga ugu adeegno si danguuda, waynu helaynaa naxariista Ilaahay, waynaynu helaynaa horumarka. Waayo dalkan cid u maqan oo ka imanaysa dibadda iyo malaa'igi kusoo degi mayso. Inta joogta ee Ilaahay dhigay ayuubaa la rabaa inay ka midho dhaliyaan oo ay horumarka la dhigsanay gaarsiiyaan. Dowladnimada sida sheekhu sheegay waa muhiim, waa tiir Islaamka ka mid ah.
Bilaabmay ee Ilaahay waxaan ka rajeynaya.